Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, 2da bisha koowaad sanadka 2022-ka. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey ee sanadka cusub ee 2022-ka. Waa u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ila joogtay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka. Asxaabta cusub ee hadda nagu soo biiraysana waanu soo dhaweynaynaa. Sanad wacan ayaan idin leenahay, sanadkana kheyrkiisa Allahana waafajiyo dhammaanteen. Waddankan Maraykanka oo aan ku noolnahay, sanad kasta waxaan ognahay sharciyo kala duwan ayaa kasoo baxa gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka. Waddanku waa federaal, gobol kastana waxuu u madax bannaan yahay sharciyadiisa gooni ah inuu samaysto, laakiin waxaa sidoo kale jira sharciyo federaal ah oo iyaguna qaab federaal ah oo soo baxa. Haddaba sharciyo badan ayaa gobollada qaarkood ay dhaqan geliyeen, laakiin sharci federaal ah oo dhammaan dadka Maraykanka ah quseynaya, gaar ahaana Soomaalida si gaar ah u quseynaya, ayaa isoo jiitay markii isha aan marinayay sharciyada cusub ee dhaqan galay 1dii bishan oo maalnimadii shalay ahayd oo Sabtida ku beegnayd, islamarkaana sanadka 2022-ka. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena cudurkii coronaviruska kiisaskiisu waa ay sii badanayaan, iskuuladii dib baa loo furaya, eeraboorradii waddanka dhibaatooyin ayaa ka taagan, diyaarado ayaa la kansalaya, kuwo kale ayaa dib loo dhigaya. Arrintaasi maxaa sababaya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena dab ka kacay qeybo ka mid a gobolka Colorado oo guryo badan baabi'iyey, islamarkaana ilaa hadda dad lala yahay. Warbixin ayaan sidoo kale rabaa inaan idinka siiyo. Dhinaca sharciga federaalka ah ee dhaqan galay maalnimadii shalay ahayd oo sanadka cusub uu 1 ahaa, bisha January ay 1 ahayd, sharcigaasi waa sharci federaal ah, waxaana la yidhaahdaa magaciisa No Surprises Act, waxaana loo soo gaabiyaa SNA. Haddaba sharcigaasi muxuu ku saabsan yahay? Inta aan u gudagelin, horta sharcigan waxaa la publish gareeyey 10kii bishii December ee sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Waa bishii u dambeysay sanadka ee bishii 12aad ayaa dowladdu ay publish garaysay. Sharcigan muhiimadiisu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay si wanaagsan u dhageystaan. Qofka marka uu caymis caafimaad leeyahay, health insurance, dadka waaweyn xitaa qaar baa say wallaahi, marka waxaa laga yaabaa inaysan caymis caafimaad garanayn oo health insurance haddii la yirahdo ay garanayaan. Health insurance marka af Soomaali lagu micneeyo waa caymis caafimaad. Qofku marka uu caymis caafimaad leeyahay ama health insurance uu leeyahay oo shil xun uu galo, aniga iyo adigaba Ilaah nooma kaso, marka qofku accident aad u halisa uu galo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in ambulance-tu oo xagga gurmad amaba gargaar caafimaad oo deg deg uu u baahan yahay, ambulance-tu sida ugu dhaqsiyaha badan inaysan isbitalka ku geyn karin oo loo baahdo diyaarad helicopter ah oo isbitalka uu leeyahay oo qaasa in lagu qaado qofkaasi gurmad deg deg ama gargaar caafimaad oo deg deg ah loo siiyo. Marka qofkaasi marka la daweeye kadib, waxaa laga yaabaa caymiskiisa caafimaadka inuu yidhaahdo lacag fara badan oo ka baxsan lacagtii aan kaa bixin lahayn ayaa lagugu soo dallacay, marka waa inaad iska bixisaa. Sharcigan marka waxuu ku saabsan yahay lacagtaasi faraha badan oo dadka ama emergency intay aadaan ama caafimaadkooda oo xanuun halisa ku dhaco ama shil xun ay galaan, lacagta faraha badan ee lagu soo dallaco ayuu sharcigan ku saabsan yahay in qofka hadda kadib aan lagu soo dallaci karin oo sharcigan qofka uu difaacayo. Intaasi ayuu sharcigan ku saabsan yahay. Marka haddii aadan laakiin caafimaad aadan lahayn oo lacagtaasi lagugu soo dallaco, waxaa qasaba inaad iska bixiso, waayo caymis caafimaad maba lihid. Waxaa dadka aan ku boorin lahaa in caymis caafimaad ay galaan oo ay raadsadaan. Haddaba marka waa sharci federaala, ma ahan gobol, waa federaal, guud ahaan wadanka waaye sharcigan. Marka qofku waxaa laleeyahay haddii emergency uu tago ama shil xun uu galo oo lacag fara badan lagu soo dallaco, lacagtaasi wuxuu ku wargelinayaa shirkadda caymiska caafimaadka ama insurancega healthiga uu ku jiro ayuu ku wargelinayaa. Sidaasi ayay shirkadda amaba caymiska caafimaadka uu ku jiro loo baahan yahay inay ka bixiyaan. Sidoo kale marka qofkaasi loo soo diro lacagtaasi faraha badan, marka uu u diro caymiska caafimaadka ama insurancega caafimaadka uu ku jiro, insurancegaasi waxaa looga baahan yahay 30 maalmood gudahood inay kusoo jawaabaan. Haddii qofkaasi caafimaadkiisu u soo jawaabi waayo, waxaa jira website la sameeyey. Websitekaasi waxaa la yidhahdaa www.cms.gov/nosurprises. Halkaasi ayuu cabashadiisa ku gudbin karaa, kadib qaab federaal ahaan ayaa caymiskiisa caafimaadka lagula xiriirinaya. Waxyaabaha marka ku jira waxaa ka mid ah Qofku in haddii la xallin waayo oo inshuransigiisa ama ceymiskiisa caafimaadka arrintaasi ay xallin waayaan, waxaa loo la samayn doonaa guddi madax bannaan oo arrintaasi xallin doona. Laakiin waxaa loo baahan yahay ceymiska caafimaadka uu qofka ku jiro inuu si toosa qofka ula xiriiro, islamarkaana lacagtaasi faraha badan oo lagu soo dallacay sidii looga cafin lahaa ama ceymiskiisa caafimaadka uu u bixin lahaa ay shirkadaasi caafimaadka uu ku jiro ay markastaba ka shaqayso. Ma jiri doonto lacag dheeraad ah oo ka baxsan ceymiska caafimaadka uu ku jiro oo qof dambe loo soo diri doono. Haddii loo soo dirana, waxa uu la xiriiri doonaa ceymiska caafimaadka uu ku jiro. Laakiin qofka weli waxaa looga baahnaan doonaa lacag uu bixin jiray, oo mararka qaar marka uu dhakhtar la kulmo oo ceymiskiisa uu yidhahdo "Anagu intaasaan kaa bixinayna ceymiskiisa caafimaadka, adiguna intaas ka bixo", qofka weli waa loo baahnaan doonaa lacagtaasi inuu bixiyo. Sidoo kalena, sidaan idiin sheegay, haddii diyaarad helicopter qofka lagu qaado oo shil xun uu galo, inta badan diyaaradaha helicopterska isbitalka ayaa iskale. Marka lacagta ay kugu soo dallaci doonaan waa inaad caymiskaada caafimaadka u sheegtaa si ay u jiraan. Ma jiri doonto ayaa la leeyahay marka mar dambe in qof lacag fara badan lagu soo dallaco. Sida muuqanaysa marka, haddii shirkadda caymiska aad ku jirto aad cabashadaasi gaarsiiso oo ay bixin wayso, waxaa la ganaaxi doonaa lacag dhan ilaa iyo $10,000. Iyada ayaaba la ganaaxi doonaa lacag dhan ilaa iyo $10,000 amaba ka badan haddii cabashadaadaas ay sida deg deg ah ay uga jawaabi wayso. Marka waxaan filayaa dad fara badan oo Soomaaliya oo horey inta isbitaallo ama emergency ay u tageen lacag fara badan lagu soo dallacay, ama accident inta gale lacag fara badan lagu soo dallacay, hadda kadib arrintaasi waa ay dhammaatay. Sharci federaal ah ayaa laga soo saaray guud ahaan waddanka, ayuuna maalnimadii shalayd oo Sabti ahayd uu ka dhaqan galay. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska aan eegno. Noocan Omicron guud ahaan waddanka si aad ah ayuu ugu sii faafaya. Waxaa la leeyahay noocan Omicron si deg deg ah ayuu ku faafaya, laakiin waa ka khatar yaryahay sidii nuucii Delta uu dadka u dilayay, laakiin kaysaska la helayo waa xaddhaaf. Shalay oo Sabti ahayd waddanka waxaa laga diiwaangeliyey 443,538 kiis ayaa laga diiwaangeliyey. Waa maalnimadii shalay oo Sabtida ahayd. Jimcihiina waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 587,143. Marka sidaan aragno, ku dhowaad half a million kiis ayaa maalin kasta la helaya. Waxaana khubrada caafimaadku ay leeyihiin waxaa laga yaabaa 5.4 milyan ilaa iyo 9-ka January in maalin kasta la helo. Xilli hadda marka shaqooyinkii Isniinta dib loogu laabanayo, iskuulladiina dib loo furayo, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa sii badanaya kiisaska la helaya noocan Omicron, iyadoo sidoo kalena baaritaanku uu weli yaryahay. Waxaa noocan Omicron marka uu sababay, waxaan ognahay dadka waddankan in ay safraan xilliyadii ugu badnayd ee dadku ay safrayeen, waayo Christmaskii iyo sanadkii cusbaa dadku Isniinta ayay shaqadii ku laaban lahaayeen. Ilaa iyo 24-kii bishii December ee dhammaatay ee sanadkii hore, waxaa la leeyahay in ka badan 12,000 oo diyaaradood oo guud ahaan waddanka isaga kooshi lahaa ayaa la kansalay. Waxaana arrintaasi loo sababeynayaa shaqaalihii diyaaradahaasi ama bayloojadii, duuliyaashii ama shaqaalihii diyaaradda ka shaqaynayay oo xanuunkan Omicron uu ku dhacayo. Sidaa darteed waxaa loo kansalaya ama dib loo dhigayaa diyaarado aada u fara badan. Maanta oo keliya in ka badan 2,500 oo diyaaradood oo guud ahaan waddanka isaga gooshi lahaa ayaa la kansalay. Ilaa iyo ku dhowaad 6,000-na dib u dhac ayaa ku yimid waqtigii ay duuli lahaayeen. Arrintaasi waxay sababtay qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha in shaqaalahooda ay yidhahdaan "Mushaarkii aan idin siin jirnay saddex laab ayaan idin siinaynaa haddii bishan January aad shaqaysaan." Sida muuqanaysa marka, dad fara badan oo doonaya inay wadanka amaba goboladooda ay dib ugu laabtaan si Isniinta ay shaqada dib ugu laabtaan ayaa arrintan ay saamaysay. Waxaana la arkayaa qaar ka mid ah dadka oo xitaa eeraboorka gudihiisa seexanaya, qaarkoodna si aada ay arrintaas uga xumaadeen maadaama diyaaraddii ay gobolkoodii dib ugu laaba lahaayeen la kansalay ama sidoo kale dib u dhac uu ku yimid. Hay'adda FAA dan waxay ka digaysaa arrintan in masiibo weyn ay ka dhalan karto, maadaama dad fara badan shaqadooda ay ka daahi doonaan, islamarkaana dad fara badan iskuuladii caruurtoodii ay dib ugu celin lahaayeen sidoo kale ay ka daahi doonaan. Sida marka dhinaca cudur coronaviruska, iskuuladii Isniinta ayaa sidoo kale dib loo furaya. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego in qaar ka mid ah hadda iskuullada gobolada wadanka dib ugu laabanayaan qaabkii fogaan aragga ahayd oo qofku ama caruurta ay iskuulka guriga looga dhigayay oo kombyuutarka laga soo gelayay. Qaar ka mid ah magaalooyinka iyo gobolada dalka Maraykanka hadda waa ayba bilaabeen. Magaalada Seattle waxay sheegtay in maalinta Isniinta ardaydu aysan iskuulka imaan doonin oo uu xirnaan doono, islamarkaana loo baahnaan doono in carruurta si mutadawacnimaha looga baaro coronaviruska. Caasimadda DC sidoo kale waxaa ardada looga baahnaan doonaa inay keenaan waraaq ah in cudurkii laga soo baaray oo aysan qabin. Cleveland waxay xaqiijiyeen ilaa iyo toddobaadka ugu horeeya ee bishan January in remote learning ama qaabka caruurta iskuulka iyagoo guriga jooga Kombyuutarka ay ka qaadan doonaan. Newark waxay sheegeen qaab fogaan araga caruurtu in iskuulka guriga iyagoo jooga loo dhigi doono ilaa iyo January 18-keeda laga gaarayo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, caruurtooda ay tallaalka gaareen tallaalka siiya, si caruurtaada waxbarashadooda aysan dib ugu dhicin. Maalin kasta cilmahaada baaritaan ma geyn kartid oo waraaq iskuulkii ma u diri kartid in cilmihii aad soo baartay oo cudurkii aysan qabin. Marka haddii ay tallaalka gaareen, tallaalka si ayaan ku dhihi lahay. Hadda xeeldheerayaasha caafimaadku marka waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa wadanku herd immunity inuu gaaro. Herd immunity micnaheedu waxay tahay in inta badan dadka wadanka uu cudurku intuu ku dhacay ay kasoo kabsadeen, amaba 70% dadka wadanka tallaalkii la siiyey. Sidaa darteed qof kasta marka difaac ayuu jirkiisu haystaa oo cudurka hadduu mar labaad ku dhaco waa uu ka hortegi karaa. Hadda waxaa la leeyahay noocan Omicron dadka ICU la dhigaya aad ayay u yaryihiin, laakiin dadka aan tallaalka qaadan waa la dhigaya. Dadka tallaalka qaatay waxaa leeyahay oo ICU, xarunta gurmadka ama gargaarka degdega ah la dhigayo, aad ayay u yartahay. Sidoo kalena bukaanada oksijiinka u baahanaya aad ayay u yaryihiin. Waxaa sidoo kale aad u yar bukaanada in muddaha isbitaalka jiifaya ama la seexinayo, laakiin dadka aan tallaalka qaadan intaas oo idilba waa laga helaya. ICU ayaa la seexinayaa, muddo badan ay isbitaalka ku jirayaan, oxygenna waa ay u baahan yihiin, laakiin dadka tallaalka qaatay ama boosterka xitaa ku darsaday intaasi oo idil uma baahna. Marka waxaan waalidiinta Soomaaliyeed u sheegayaa in tallaalka ay ilmahooda ay siiyaan. Hadda toddobaadkii lasoo dhaafay 1.9 milyan oo kiis ayaa wadanka laga diiwaangeliyey oo noocan Omicrona. Ugu dambeyntiina Khamiistii magaalada Superior ee gobolka Colorado deb xoogan ayaa ku dhuftay. Debkaasi ilaa hadda waxyaabaha sababay baaritaan ayaa lagu hayaa, laakiin inuu koronto ka dhashay ayaa loo malaynaya. Dabkaasi waxa uu burburiyey 991 guri ayuu burburiyey. Dad badan ayaa sanadka cusub u dhashay iyagoo gurye la-aana. Sidoo kale waxa uu waxyeello u geystay 120 guri ayuu waxyeeleeyey. Waxaana hadda sidoo kale laleeyahay saddex qof ayaa la la-yahay oo boolisku ay baarayeen. Waxaana ay sheegeen in maadaama dabkan uu halakeeyey magaaladaasi Superior oo magaalo aada u yar ah, Khamiistii, Jimcihii iyo Sabtidiina waxaa da-ayay baraf aad u xoogan, taasina waxa ay cuslaysay in baaritaan lagu sameeyo dadka la leeyahay. Inta badan dadka waa la badbaadiyey, laakiin hadda waxaa laleeyahay saddexdaasi qof ayaa la la'yahay oo baaritaan ay boolisku ay ku hayaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Ha hilmaamina inaad subscribe saartaan channelkan oo aad nagu soo biirtaan haddii aad nagu cusub tahay. Soo dhowo ayaan ku leenahay, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya ee hela warbixintan marka warbixinada aan soo geliyo. Dad fara badan subscribe-ta ayay ku celceliyaan. Subscribe-ta hal mar ayay kaaga baahan tahay iyo gambaleelkaba inaad furato, laakiin waxyaabaha mar kasta inaad samayso u baahan waa commentiga, inaad like saarto iyo inaad share garayso. Marka dad fara badan ayaa comment mar kastaba subscribe saaraya. Subscribe waa hal mar, gambaleelkuna waa hal mar, laakiin inta kale ayaad u baahan tahay sida liketa, shareka iyo commentiga inaad mar kasta aad samayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.